Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Global Box TV. Sidaad nooga barateenba barnaamijyo xiise leh, maanta waxaan idinku haynaa barnaamijka diinta. Barnaamijkan oo aan ku lafaguri doono masaajid laga furi doona North East Minneapolis. Halkan waxaa marti inooga ah Sheekh Maxamed Rashiid oo ka mid ah culummada magaalada Minneapolis, ahna mid abaabulayaasha masaajidkan. Sheekh Maxamed Rashiid, kusoo dhawow programka.
Jazaakum Allah khayr, waan dhowahay.
Sheekh Maxamed, waxaad inooga sheegtaa masaajidkan dhismihiisa iyo sidii loo bilaabay iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo si masaajidkan loo dhiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koowaad runtii aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, aad baan idinku faraxsanahay inaad fursad noo siiseen, inaad noo ogolaataan barnaamijkan raggan walaalahay ah inaad nagala qayb qaadataan, inaan fursaddan dadka muslimiinta ugu bandhigno masaajidkan aan ugu magac daray Abaa Hureera. Sida Abaa Hureera magacaa ula baxay, Abaa Hureera waa saxaabi aad runtii axaadiis fara badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, cilmi badan ummaddan u keenay. Marka waxaan haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd, runtii markaan eegnay dadka muslimiinta inay kusoo badanayaan Minnesota oo dadkii maalinba maalin ka dambaysa ay sii kordhayso nambarkii dadka muslimiinta ah, ayaa waxaa fikriyan nagu dhashay inaanu annagoo middaa ka duulayn oo Ilaahay qowlkiisiina qaadanayno oo ah in dacwada diinta dadka la gaadhsiiyo, oo isleh maadaama waddankan aan nimid, xaggeed Ilaahay cudurdaar uga heli kartaan? Waxaan isleeyahay marka cudurdaar waxaad ku heli kartaan inaad dacwadii u istaagtaan ood kitaabkii Ilaahay ummadda ugu yeedhaan. Ayaa waxaan goosannay in aanu masaajid ugu magacdarayno Abaa Hureera, inaan fikirkaa nagu dhasho. Muddo 4 sano ana waanu ku jirnay hawsha iyada ah, lacag ururis baanu ugu jirnay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo suurtogeliyey in meeshii aan ku habboonayn, dhul ku habboonna aanu helno. Ilaahay meeshaas hadda saad u tilmaamtay, walaalkii u tilmaamay oo kale, ay tahay St Anthony, waa citygaasi u dhexeeya Roseville, North Minneapolis iyo Columbia Heights iyo New Britain ayuu u dhexeeyaa. Marka insha Allahu dee inta kalena su-aalaha kale aan ku faahfaahin doonaa.
Sheekh Maxamed, waxaa jira masaajido badan oo ka dhisan magaalada, masaajidadaas oo dadka maasha Allah si fiican u serve gareeya. Waa maxay baahida masaajidkan cusub loo qabo?
Sidaan hore u sheegayba, runtii qofkii horey u yimid magaalada Minnesota wuxuu iska garanaya dhibaatooyinka ina soo martay. Saan u iriba, dadkii way bateen. Masaajidyada aynu hadda haysanayna, waxa hadda masaajid intaan anu ogahay ee pay off ee gadan ee lacagtiisii la wada bixiyey intaan ogahay waa laba masaajid. Inta kale qaar paymentigii ku socdo. Isla markaa baahidii masaajidyada hadda taallaa dadkii ma kabayso. Waxay u baahan tahay marka xaafad walba in dadka loogu geeyo meel masaajida. Iyo weliba kan wuxuu kaga sii duwi doonaa oon doonaynaa inaanu ku dayno oonu ka bedelno in masaajidkan qura aanaa ku ekaanine aanu ku darro meel gym oo carruurta ku ciyaaraan. Waxa inoogu dhib badan waxaa weeye waa carruurta. Carruurtii marka inaan fahansiino in ay waddankan iskuulkii markay tagaan gym iyo ciyaar iyo sports bay helayaan. Kan marka inaanu qayb ku darro sportiskii ay carruurtu ka helaan, sida gymka oo kale, inay ka helaan muxuu ahaayey iskuulaad ay ka helaan, madarisooyin ay ka helaan private inaanu ku samayno. Inaan waa meel aada u weyn oo meeshaad arki doontaan. Waxaan meelaha kale oo kale waxaa suuragal ah in aynan baahidii meelaha kale aysan daboolin. Si xaafadaha kale loo gaadhsiiyo, cudurdaar aynu u helin, ma anaan helin meel aan ilmaha anaga geysano, ayaa nagu kalliftay inaanu xaafadaana ka samayno.
Mahadsan Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, waxaad sheegtay in masaajidkan uu noqon doono masaajid aada u weyn. Meeqa ayaa lagu qiyaasi karaa lacagta uu masaajidkan cost gareynayo?
Sida aan warqadan haddaad arkaysaanba aan warqadan ku qoraan doonto insha Allah, masaajidkani waxaana laga siiyey 1,620,000. Lacagtaasi marka masaajidkana laga siiyey, runtii marka loo eego dhulku intuu la eg yahay, haddii lagu eego ama inta ay karees guri yahay ama inta square feet ku fadhiya, marka loo eego waxaa la dhihi karaa waa bilaash. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dacwadiisa u gargaarahaya. Markaasi lacagta uu noogu fadhiyo waa 1,620,000.
Oo waa mahadsantahay Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed, waxaa jirta masaajido badan oo ka dhisan magaalada Minneapolis, masaajidadaas oo macnihii markii si la fiiriyo dhinaca loogu talagalay inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah. Masaajid marka masaajidkan muxuu uga duwanaan doonaa masaajidada kale?
Sidii aan horeyba u sheegay, masaajidku wuxuu ka mid yahay masaajidda dadka muslimiinta ay dhisahayaan. Keliyeeta maadaama uu ka dhul ballaaran yahay oo dhulka hadda uu haystaa, waxa uu kaga duwanaan karaa waxaa weeye in wax dheeraada bulshada loogu sameeyo oo ka dheeraada masaajidda kale ayna awoodi karin in masaajidkan uu soo kordhiyo, maadaama kana dhul weyn yahay. Maxaa yeelay masaajidkan wuxuu leeyahay masaajid hadda intaasoo baarkin lama jiro. Minnesota ku yaala 317 baarkin masaajid lama jiro. Waxaa suuragala marka inuu ummadda in badan oo ka mid xilliyada weliba ciidaha aynu leenahay inuu ka kaafin kara in badan oo ka mid ah inay baabuurtooda ay suurtagal tahay inay meesha ay helaan meel ay dhigtaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku darsami karta in laysku dayo meelo badan oo bulshada servicekeeda kale communityga lagu bixiyo, sida muxuu ahay qolalkii shirarka lagu qaban lahaa, qolalkii aroosyada lagu qaban lahaa, meeshii maqaaxida lagu samayn lahaa, meeshii daycareta lagu samayn lahaa, meeshii home careka lagu samayn lahaa. Waxyaabahaas oo dhan building u qalmo weeye, amaba dukaamada laga samayn lahaa, intaasoo dhan uu kafayn doonaa. Marka waxaan is leeyahay ka masaajid ahaan masaajida unbuu la mid yahay, laakiin dhulkiisa ayaa wuxuu ka dheer yahay, iyagu ka dhul ballaaran yahay. Marka wax kaloo dheeraada ayaa lagu kordhin karaa.
Mahadsan Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, waxaa jirta lacagta aad hadda ka shanqarisay inay tahay lacag gaarayso ilaa $1,600,000. Sidee la doonayaa in loo bixiyo lacagtaas masaajidka loo gado?
Waa su-aal aad u fiican runtii. Heshiiskii waan gallay waana kala siixanay. Heshiisku wuxuu yahay lacagtan, waana midda aan doonahay dadka walaalaha muslimiintu inay si fiican dhagahooda kor ugu qaadaan. Lacagtani waxaanu la galnay heshiis ah markan koowaad oo muddo 2 bilood ay nagaga eg tahay in aanu siino lacag 750,000 ah. Marka koowaad inaan siino, wixii intaa ka dambeeyeyna aanu payment u samayno. Marka inta noogu adagi waxaa weeye labada bilood ee hadda aanu haysanno oo bisha Abriil ay ku eg tahay in aan helno lacagtaasi 750-ka ah. Marka taas baa hadda noogu horeysa, lacagta ugu horeysa noogu dhib badan oon dadka muslimiinta ka codsanayna inay arrintaasi muddadaasi ay naga taakule. Inta kale waxaan rajaynay gurigu isaga laftigiisa ayaa isbixinayo. Hadda waxaa ku jirta 13 ba hadda ijaarahaan ugu jirta oo nagaba badan. Inta soo hadhayna intaan u isticmaal naga badan tahay, isagaa gurigu isbixin doona insha Allah. Marka hadda fayskan koowaad baan u baahannahay in lacagta 750,000-ka ah in nala bixiyo.
Waa gartay Sheekh Maxamed, lacagta 750,000 ah ilaa iyo hadda maxaa laga qabtay? Waa maxay tillaabooyinka la qaaday oo lagu aruuriyana lacagaha noocaas?
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Waa inuu su-aal kale aad muhiim. Mar tallaabada markaanu aragnay waxaanu isugu yeernay dadkii walaalahana muslimiinta ahaa ee weliba khaasatan dadkii imaamiyada ahaa ee masaajida joogay. Waanu u yeernay, wayna ajiibeen, way noo yimaadeen. Ismali hadda masaajid baa idinka maqnaaday. Way noo yimaadeen, mid walbana wuxuu noo ogolaaday, qaarkoodna ayba already tallaabadiiba ay qaadeen. Oon si runtii isleeyahay mahad weyn baan usoo jeedinahayaa sida Caramel oo kale, weliba khaasatan Xasan oo ninka directorka ka ah, ammaan baan usoo jeedinahayaa. Runtii waana la tacaatufay, wuu nala maaragtay, wuu nala gurmaday. Weliba khaasatan waxaa haddana fundraisingkii iyo lacag uu runtii nagala qayb qaatay, khayr Allaha siiye Sheekh Tawakal, khayr Allaha siiye sheekha isaguna Imaamu Shaafici ka imaamkiisa ah. Isaguna labadii beri oo jumcadii haddaan soo dhaafnay iyo sabtidii way nagala qayb qaateen. Lacag fiicanna Caramel way nooga soo baxday. Marka dadkii walaalaha ahaan u yeedhnay waxay noo ballan qaadeen mid walba albaabkooda inay noo furhayaan oo lacagtaasi in laga samaynayo masaajid ayay noo ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay waa masaajid Ilaahay inuu Ilaahay guulaysiinahayo oo lacagta aan helna ayaan rajaynaynaa. Walaalahana way noo ballan qaadeen. Annagu walaalaha muslimiinta Ilaahay baan tala saaraynaa, uma walaalahana muslimiinta ayaan ka codsanaa inay arrintaasi nala suubiyaan.
Insha Allah. Sheekh Maxamed, dadka programkan doonan doona ama daawan doona ama ka faa'iideysan doona maxaad u sheegaysaa ku leedahay?
Marka koowaad waxaan oranahayaa dadkan i dhegaysanahaya ee hadday maqlaan. Marka koowaad waxaan ka hadlaya waxaa weeye waa beytkii Ilaahay, waa meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudi lahaa, waa meeshii salaadeennii iyo soonkeennii iyo ciyaalkeennii aynu wax ku bari lahayn.
Waa qofkii markaa masaajidkan iyo howlahan wax ku darsadaay, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu dembigiisa dhaafi doono, inuu heli doono ajir aada u weyn. Waana arrin aada u weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, tallaabadii u horreeyey ee uu isqaaday wuxuu ka bilaabay wax kale isagoon samaysanin, masaajid ayuu ka bilaabay. Masaajidku marka waa meesha koowaad ee ummaddu isugu timaado, ku kulanto, isku waraysato, diintooda ku ogto, muuqaalkooda iyo shacaa'irta islaamku ka muuqdaan. Meel hadday masaajid la'aan noqoto ama ay noqoto beyd la'aan ay noqoto, meeshaasi way baaba'day. Marka waxaan ka rajaynayaa dadka i dhegaysanaya codkayga in ay nagala qayb qaataan oo wixii Ilaahay siiyey ay ku soo darsadaan masaajidkan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay oo ku sheegay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku yidhi suuratu Aali Cimraan ku jirta, wuxuu yidhi: u degdega dadkii u oratama dembi dhaaf, maqfiro Ilaah, Ilaah inuu ii dembi dhaafo u ordo oo u tartama. Maqfiradaasi oo ballarkeedu ay dhan tahay samada iyo dhulku intay isu jiraan, jannada isu jirta. Markaa kuwa noocaa samaynahaya wa'ayo waa kuwa muttaqiinta ah, waa kuwa Ilaahay ka baqahaya, waa kuwa Ilaahay jecel. Kuwaas oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kuwa xoolahooda bixinahaya marka ay wax haystaan iyo markayna haysaniba. Ilaahay waxa aad yar tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqadu waxba ma nusqaamiso, sadaqadu bal ee xoolaha ayay kordhisaa. In badan waxaan tilmaamay oon markaan hadlahayay, marka aad saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad eegto, waxaad maqashaa Abuubakar baa fadli badan, Cumar baa fadli badan, Cuthmaan baa fadli badan, Cali baa fadli. Markaad dib u eegtahay, waxay ku fadli badan yihiin wuxuu ahaa maalkoodii iyo xoolahoodii ayay diinta la garab istaageen. Marka qof kasta waxaan ka codsanayaa beydka Ilaahay eenu ugu magac darray Abaa Hureera, saxaabiga oon ugu magac darray, lagana yaabo sadaqada aad bixisay inta aad nooshahay iyo haddaad dhimataba inay kuu socon doonto, oo sadaqo jaariye ah oo Ilaahay dartii ah oo istus lahayn, Ilaahay dartii waxaad doonaysa Ilaahay, qofkii xanuun hayo, qofkii murugo haysato, qofkii caruurtu dhibaato ka haysato, qofkii mushkilo kala haysato ama migration iyo sharciyadu haystaan, intuu u niyoodo sadaqadaasi, Ilaahay baa albaabka oogu furahayee inuu masaajidkaa wax ku darsado oo uu nala soo xidhiidho oo uu isku dayo inuu masaajidkaasi uu deyntaa lagu yeelanahayo uu ka bixiyo.
Mahadsanid Sheekh Maxamed Rashiid. Qofkii doonaya marka lacag inuu bixiyo ama masaajidka wax ku sadaqaysto, xagee buu lacagahan ugu diri karaa ama keeni karaa?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican weeye. Horta hadda meesha xafiisku nooga furan yahay waxaa weeye waa 24ka masaajidka kasoo horjeedkiisa ofiska ku yaala ayaanu fadhinaa. Marka qofkii yidhaahdaa oo doonaya inuu sadaqadaa bixiyo, waxaa kaloo isku dayi doonaa inaanu gelinno website-kii aanu samayno. Markaanu samaynana waan idiin soo gudbin doonaa accountigii lagu soo shubi lahaa qofkii marka naga fogo, markaa meel fog jooga. Arrintaana waan ku guda jiraa. Waxaan marka hadda intii si temporary ah ku meel gaadha, qofkii marka doonahaya ama markaa isagu dooni inuu usoo dhiibo oo yidhaahdo waxaan doonahayaa in sadaqadan laiga gaadhsiiyo, aniga oo Maxamed Rashiid Sheekh Maxamed la yidhaahdo iyo Sheekh Axmed Buraale, imaamka masaajidka 24ka, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Haaguf oo isaguna Khaalid bin Waliid oo masaajidka isaguna ku yaala muxuu ahaaye Caramel agtiisa ku yaala imaamka ah, intaanada waa nagu soo hagaajin karaa. Taleefonka anigu waxaa waa 612-298-2150. Sheekh Cabdiraxmaanna taleefonkiisu waxaa waye waa 612-876-2839. Sheekh Axmedna waxaa waye 612-298, cafwan, Sheekh Axmed waxaa weeyaan 612-598-0996 weeyaan. Insha Allahu marka halkaasaad nagala soo xiriireysaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Mahadsanid Sheekh Maxamed Rashiid. Dadka daawanaya programka waxaa laga codsanaya masaajidkaas inay caawiyaan, ay ku sadaqaystaan sadaqadan jaariyada ah masaajidkan oo lagu magacdaray Abu Hureyra Islamic Center ee ku yaala St Anthony ee ka tirsan magaalada Minneapolis. Waa meesha Johnson iyo udhexeyso Dhinaca centralka markaad usii socoto North East. Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed, aad baa umahadsantahay.
Jazakum Allah khayran.
Programkeena maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.